Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Maalinka waa Isniin, waa 2da February 2026-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii ugu adkaa ee xagga maxkamadaha ah oo dhex mara gobolka Minnesota iyo dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump iyo xertiisa. Waxaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, go-aan ka soo baxay Sabtidii arrimaha ciidamada faraha badan ee uu kusoo daadiyey gobolka Madaxweyne Trump, kuwaas oo uu isticmaalayo in ay soo qaqabtaan, tarxiilna u qoraan dadka sharciga yaryar haysta ee dembiyada leh, sida hadalka iyaga ay u dhigeen. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay. Waxaa maalinkii Sabtida ahayd maxkamadda darajada koowaad ee district courtka ee ku taala gobolka Minnesota hoose ayaa waxa ay soo saartay go-aan. Go-aankan ayaa waxaa soo saaray xaakimad, xaakimka ah maxkamadaas ee lagu magacaabo Catherine Menendez. Catherine Menendez ayaa iyadu ah judge ama xaakim uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Joe Biden ee dimuqraadiga ahaa. Catherine ayaa waxa ay si toos ah ula safatay dowladda federaalka ah, iyada oo diiday codsigii ay soo gudbisteen mas-uuliyiinta gobolka Minnesota, kaas oo ku saabsanaa in qodob ka mid ah qodobka 10aad oo ka mid ah dastuurka dalkan Maraykanka in ay ku tumanayso dowladda federaalka ah, kadib markii ay ilaalin weysay, bay yidhaahdeen, madax banaanida gobolka uu leeyahay iyo sida ay dowladaha isaga kala hooseeyaan. Catherine ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay qirsan tahay in ciidamadan faraha badan oo gaarayo ilaa 3000 oo askari in ay dhibaato ka geysteen Minnesota, oo dee dilalkii dhacay ma inkiraya, bay tiri, in ay samaynayaan, bay tiri, tallaabooyin qaldan ay qaadayaan, inay dadka barkii si gooniya u beegsanayaan, oo ah kolley dee Soomaalida iyo dadka iyagoo u fiirinayo qaabka ay u labisan yihiin iyo colorkooda iyo jirkooda siduu u egyahay, like color the skin oo kale. Iyagaas waxyaabahaas dhan inay jiraan ma diidani, bay tiri. Inay dhibaato geysteenna ma diidani. In mudaharaadayaal isku dhaceen, inay dhibaato fara badan gobolka ay ka geysteen waan qirsanahay, bay tiri. Hase yeeshee ma jirto hadda ka hor meel intay sidaan oo kale dowladda federaalka ah intay gobol ugu soo duushay ay, waxay tiri, maxkamad go-aan ay ka gaartay oo meel aan ka tix raaco ma laha, bay tiri, oo there's no precedent, case precedent ma laha, bay tiri. Sidoo kale waxa ay sheegtay in aan limit uusan lahayn oo aysan xadidi karin numberka lagu sheegi karo in dowladda federaalka ah ee weerar kusoo qaaday gobol haddii ciidamo noocaasa ay keento. Marka iyada oo taa arrimahaas ka duuleysa ayaa waxa ay ku adkaysatay dacwaddii ay soo gudbisteen gobolka Minnesota mas-uuliyiinteeda, governorka Tim Walz, Jacob Frey iyo Keith Ellison, bay si gooniya u carabooday in dacwaddan ay tahay, bay tiri, dacwad aan shaqaynaynin, oo arrinkanna ay kula safan tahay dowladda federaalka ah shaqada ay haysato ee ah inay enforce garayso ama ay xoojiso federal law, sharciga federaalka ah inay xoojiso. Dowladda xaq bay u leedahay, bay tiri, howsheedana way wadanaysaa, bay tiri. Waxaa kale oo ay soo qaadatay casekii maalinkii dhaweyto aan ka hadalnay ahaa in ciidamada ICE iyo kuwa Border Patrolka iyo kuwa federaalka oo dhanba oo hadda jooga gobolka Minnesota ay xaq u leeyihiin in ay iska difaacaan dadka mudaaharadayaalka ah. Markii hore waxaa soo baxay case ka hor, judge ka horreeyey ayaa wuxuu soo saaray in ciidamada dadka sida nabadgelyada ah u mudaaharaadayo aysan u isticmaali karin sunta dadka ka ilmaysiisa, awood dheeri ah, qaqabasho. Marka maxkamad kale ayaa ka dambeysay, maxkamadaas oo ahayd maxkamadda racfaanka, Court of Appealka, taas oo u ogolaatay, bay tiri, ciidamada meesha jooga ee ICE iyo Border Patrolka iyo federal agentska oo dhan inay awood ku filan u isticmaalaan si ay isaga caabiyaan dadka mudaaharadayaalka ah oo dhibaatada u geysan kara ciidamada naftooda. Marka anigoo, waxay tiri, casekaas ka duulaayo, kana duulayo in aysan jirin horay meel intay gobol iyo federaal intay isku dhaceen ciidamo fara badan uu federaalka keensaday, ama military ha ahaadaan ama ha ahaadaan kuwan kale oo federal agentska ah ha ahaadaane, meel lagu go'aamiyey oo hadda aan ka tixraaco aysan lahayn numberka hadday dhaafaan ama hadday awoodda noocaasa ay dowladda federaalka dhaafto waxay ku xadgudbaysaa dowladdii dowlad goboleedkii, meel aan ka tixraaco iyada Aan lahayn, bay tiri, waxaan go'aamiyey in dowladda federaalka ah ay xaq u leedahay in ay ciidamada ay keentay ay joogaan. Waxa ay go'aamisay in ciidamada shaqada hadda ay ka hayaan meesha ay sii wataan. Arrinkan marka waxaa aad iyo aad ugu riyaaqay oo soo dhoweeyey maamulka Madaxweyne Trump, gaar ahaan kuwa haysta Homeland Security-ga iyo sidoo kale Attorney Generalka Pam Bondi baa la yidhahdaa. Attorney Generalka ayaa iyaduna waxa ay ku sheegtay arrinkan in ay tahay guul aad u weyn oo ay gaareen hay-adda cadaaladda, Justice Departmentiga ay gaartay oo ku saabsan arrimahan. Waxaana sidoo kale ay sheegtay in ay ku celcelisay oo xoogga ay saartay in judgekan hadda go-aanka soo saartay oo xaakimkan ay tahay xaakim uu soo magacaabay Joe Biden. Marka waxay tiri maxkamadda shaqadii saxda ahayd ayay qabatay. Hataa ma haddii Biden uu kusoo magacaabo, micnaheedu waxa weeye qof dimuqraadi ah in aad tahay. Marka judge dimuqraadi ah oo uu soo magacaabay Madaxweyne Joe Biden, oo madaxweynihii ka horreeyay Trump ahaa, bay waxay ku sheegtay inay aad iyo aad u farxad gelisay go-aanka judgekaas uu qaatay. Marka Trump iyo xertiisa iyo dadkan u qaabilsan arrimaha immigrationka iyo ciidamadan ayaa waxa ay sheegeen in asbuucii lasoo dhaafay in ciidamada ay awood isticmaali karaan ay isaga caabiyaan dadka mudaaharaadayo ay guul weyn u ahayd. Haddana waxa ay ku guuleysteen mar labaad, gobolka Minnesota kaga guuleysteen iyo mas-uuliyiintiisaba inay helaan judge kale oo iyagana isagana back up u noqda oo garab istaaga. Marka guushan waa guul labaad oo culus oo noo soo hoyatay, ayay tiri. Marka arrinkan isaga ah waxaa ka falceliyey sidoo kale governorka Tim Walz iyo mayorka ayaa ka falceliyey, kuwaas oo sheegay in arrinka hadda jira ee ka socda gobolkooda uusan sii socon karin, ciidamadana in ay baxaan ay ku qasban yihiin. Marka arrinkan wax hadda warkooda dhageystay ma leh, because maxkamaddii ay aadeenba waxa ay soo saartay arrinkan ay ku soo saartay. Of course appeal way ka qaadan karaan oo maxkamadda racfaanka way aadi karaan. Waa arki doonaa haddii ay xaggaas ay u janjeersadaan oo aadaan, laakiin labadoodaba way ka hadleen, waxaana ay sheegeen in awood fara badan oo aan isu qalmin, aan isu dhigmin ay u isticmaalayso dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka arrimaha qaqabashada iyo tarxiilidda dadka soo galootiga ah. Sidaas si lamid ah waxaan idinku darayaa cunug yaraa oo 5ta sano jiray oo arrimihii immigrationka oo waagii dhaweyto ay ciidamada ICE ay ka qabteen gobolka Minnesota oo ay ka tuureen xabsi ku yaalo Texas, waa la soo celiyey cunugaas. Judge baa isagana federaali ah baa shalay amarkaas soo saaray oo ah in isaga iyo aabihiisba lasoo celiyo oo lagu soo celiyo gobolka Minnesota. So arrinkaasna waa ay fulisay dowladda federaalka ah. Intaas ayaan maanta insha Allahu tacaala kusoo koobaynaa arrinka casekaas. Wixii kale oo kasoo kordha arrimaha ciidamada federaalka ah ee Minnesota iyo qaqabashada dadkaas iyo waxyaabahan caseskan ka kala socda maxkamadaha. Hay-adda ICE oo iyadu ku foogan qaqabashada iyo tarxiilidda dadka soo galootiga ah ee dalkan Maraykanka oo howlgallo cusub ka bilowday gobolka Maine, gaar ahaan caasimadiisa Portland iyo magaalada labaad ee ugu weyn oo Soomaalida ugu faraha badan ay degan tahay ee Lewiston, Maine loo yaqaano. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Sidoo kale Facebookeenna followda ha kala baqaylin insha Allah. Aan ku bilaaba ee waxaa shalay ilaa maanta ilaa doraad ka socda gobolka Maine operation iyo howlgallo xoog leh oo ay ka wadaan hay-adda ICE. Operationkan iyo howlgalladan ay ka wadaan hay-adda ICE gobolkaas ayaa waxaa lagu beegsanaya dadka soo galootiga ah oo sida iyagu hadalka ay u dhigeen ah dadka dembiyada leh oo aan sharciga ku haysan dalkan Maraykanka. Haddaba waxaa lasoo warinayaa ilaa 100 qof in ay hadda xireen oo ay xabsiga dhigeen, meel ay geeyeenna aan la aqoon. 100kaas qof ayaa waxaa la sheegay ama ay iyagu kusoo celcelinayaan inay u badnaayeen dad illegal aliens ah oo dad sharci darro dalkan ku joogay ah, gobolka Maine deganaa. Haddii aan marka idinka dabageeyo, Soomaali fara badan ayaa waxa ay degan tahay gobolkaas Maine. Marka la fiiriyo waqooyi bari Maraykanka ama North East, meelaha ay u badan yihiin Soomaalida oo sida Massachusetts iyo Maine bay u badan yihiin, laakiin dadka Massachusetts jooga waxaan u malaynayaa ama Boston area joogo inay dad horey usoo galay ay yihiin oo dadkii xilliyadii hore dalkan soo galay, laakiin Maine ayaa waxaa ka buuxa qaxooti badan. Waxaad wada ogtihiin in hataa gabar Soomaaliya ay hadda kahor city councilka ku biirtay, booliisadii ugu horreysay oo gabar aheed iyadana ku biirtay booliiska. Soomaali badan baa meeshaas joogta. So waxa ay operationkan ama howlgalkan u bixiyeen Catch of the Day, iyaga oo ereygaas micnaheedu uu yahay qabashadii maalinkaas, laga wado in dadka ay qaqabanayaan aysan ahaynba dad bini aadan ah, maadaama Maine ay caan ku tahay kalluumaysiga, dalkan Maraykankana ay u soo saarto kalluumaysiga. Ereyada ay isticmaalaan kalluumaysatada ee ah "catch of the day", "big fish baan qabtay" ama kalluun weyn bay ereyadaas ayay dib ugu celiyeen gobolkii laga isticmaali jiray. Catch of the Day baa la yidhahdaa operationkan. Maalin kasto waxay ku talagalayaan inay dad fara badan ay kasoo qabtaan gobolkaas. Marka ereyga isaga naftiisa ayaa wuxuu noqday, markii erey bixinta loo fiiriyey, in dadka kalluun lagu tilmaamo oo iyagana ay noqdaan kuwii kalluumaysanayay oo soo qabanayay, baaba ceeb inteeda ku filan u noqotay. Waxaa lasoo warinayaa gabar hadda markii hore ku jirtay golaha deegaanka Lewiston, Maine, Safiyo Khaalid la yidhaahdo, oo mar noqotay qoftii ugu horreysay oo jago ka qabata gobolkaas. Waa dhoweyto waraysi ay siisay Democracy Now TV-ga la yidhaahdo, waxa ay ku sheegtay in ay jiraan sharciga ayaanti dhoweyta aan ka hadlaynay inay nimankan dhaqangeliyeen, oo ah guriga intay soo qaraacaan, ridda markaad wax yar furto aa is tidhaahdo yaa jooga ama yaa waaye, inay qofkii ka furay ay dafeen. Waxa ay sheegtay gabadhaas in laba laba mar ay dhacday arrinka iyada ah. Mar waxa ay ku dhacday maamo caruurteeda ay guriga joogeen, iyada bes ay dafeen, ay qaateen. Arono sharciga waxa ay ku maageen inay sharci la-aan ahayd in kale. Qoftaas waa lasoo celiyey bay tiri. Maamo kalena oo waayeel ah oo Soomaali ahna sidaas oo kale ridday soo qaraaceen, isma ay identify garaynin oo ma aysan sheegin inay ICE agents yihiin. Waxa ay iska dhigeen in booliis caadiya ay yihiin, dhar caadiyana way qabeen. Markii iridda ka furtayna iyadana waa qaateen. Marka maamooyinkaas Soomaalida ah oo sida ay iyada u dhigtay hadalka ay afduubteen nimankan, laba midna waa lasoo celiyey, midna lama soo celino, hadda waan raadinaynaa gabadhaas. Marka waxa ay sheegtay in ay sameeyeen group, koox isku xiran oo u dhaqdhaqaaqa arrimahan dadka soo galootiga ah iyo dadka ay ICE dafto in laga soo celiyo oo kale. Laakiin iyagu hadda Tricia McLaughlin, gabadha qaabilsan Homeland Security-ga kasii hooseysa xagga immigrationka, ayaa waxa ay sheegtay in dadka ay qaqabteen oo 100-ka gaarayo ay badankood yihiin dad dembiyo horay u galay, sida dad waxa ay sheegtay dad weeraray, dad waxay tiri dad afduubtay, dad oo maaragtay caruur hadda ka hor ay dhaleen ama dil ha u geystaan ama dhibaato ha u geystaan, the welfare of a child dhibaato u geystay cunugaas. Siduu maaragtay kolley waxaa laga yaabaa waalid gacan kaga dhacday cunug uu dhalay oo cunugii booliiska uu ugu wacay oo case loo sameeyey oo criminal case ah. Haddii la rabo ha la cafiyo, haddii la rabana dee halagu ganaaxaba, laakiin dembigaas waa kugu jiraa. So endangering the welfare of a child, cunug dhibaato loo geystay, sidaas ayay noqonaysaa. Dadka marka ay soo ururiyeen waxa waaye dad immigrants ah oo dalkan imaaday oo laga yaabo inay dembiye yaryar ay galeen oo horay ay fare oga yaaleen oo ay wax lahaayeen, wax un ay lahaayeen. Dadkii aan caadiga ahaa oo ay qabteen oo kale way soo sii daayeen, laakiin operationkan ma aysan sheegin inta uu soconayo. Gobernatoraha gobolka waa qof haweeney asaan jeclahay. Waxa ay sheegtay iyadu in ay arrinkan raalli aysan ka ahayn gobolkeeda in laga sameeyo oo la argagixiyo dadka muwaadiniinta ah oo degan. Iskuulladii waxay tiri hoos u dhac weyn baa ku yimi imaanshiyihii iskuullada, dadka guryaha ayay isku soo xireen, cabsi baa jirta. Guryaha naftooda baan lagu badbaadaynin, because waataan sheegnay haddii judicial warrant uma baahna hadeer, waxay u baahan yihiin administrative warrant, oo macnaha warrant ka soo baxday maxkamad oo judge uu soo saxiixay uma baahna maxkamad. Hadda haddii qof ay ku tuhunsan yihiin guriga inuu ku jiro, waxa ay keliya u baahan yihiin inay warrant iyaga ay soo qorteen ay la imaadaan. Marka suuqyada maanta waa cidlo ilaa shalay darhad, gaar ahaan downtownka Lewiston, Maine. Nin walba meeshiisu ku gabaday. Suuqyada waa cidlo, iskuullada attendancega aad buu u yaryahay oo imaanshaha iskuulka. Waalidiin waxay sheegtay gabadhaas hadeer oo kale iyada soo wacday ama groupkeeda ay samaysay oo u dhaqdhaqaaqayo waa immigration advocacy, dadkii waxay u doodaan soo galootiga iyo alaabahaasay u doodaan. Marka waxa ay sheegtay in Waalidiin soo wacay ay jiraan iyada si caruurtooda iskuulka oga soo qaado oo guriga ay u keento. Marka operationkaas wuu socdaa. Catch of the day waa 3 beri waa hadda sii maraya almost. Wixii kasoo kordhay, hadduu Ilaahay idmo, operationkaas iyo waxyaabaha kale oo immigrationka ku saabsan waan idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Sidoo kale waxaan idin soo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, videogii shalay mudaharaadkii xooga badnaa oo ka dhacay Minneapolis iyo St Paul, oo businessyada magaalada oo dhan ilaa labadaas magaalo oo waaweyn oo Minneapolis iyo St Paul, ganacsiyadii oo dhan oo la xiray shalay mudaharaadkii dhacay. Insha Allahu tacaala waxaan ka wareysan doonaa dad kale oo meesha joogay. Anigu meesha ma joogin. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video. Waa idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.